Muxuu nabaar ka caashaqu ii geysay naafadanayahoy. Muxuu nabaar ka caashaqu ii geysay naafadanayahoy. On mudubta hooyo naxariista aabiyo iskalgacaal dadkaygii jogigaalanogeeni. On mudubta hooyo naxariista aabiyo iskalgacaal dadkaygii jogigaalanogeeni. Wanabada dhexdeena waa wilaayaynayay niya jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo. Wanabada dhexdeena waa wilaayaynayay niya jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo. Ifka tobanka noocaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walba oo dunida daafaheeda nagala jaan qaadaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelan doono hal abuur Xamse Sheekh Cabdilaahi oo kamid ah hal abuurada deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga, oo toddobaadkani marti noogu ah xarunta dhexe ee Naba TV ee magaalada Jigjiga. Ugu horeyn soo dhowow, Xamse.
Waan dhowahay, Cabdixakiin Rijaal, aad baa u mahadsan tahay. So waa xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waan leeyahay waxaan ku salaamay salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay walaalkay Cabdi.
Waa tahay.
Cabdixakiin.
Hagaag, waa yahay Xamse. Intaynaan u gudagelin waraysiga, waxaan jeclay inaan marka hore daawadayaasha bal aada la wadaagto hal abuur Xamse Sheekh Cabdilaahi waa kuma, taariikhdiisu waa maxay, muxuu hal abuur u leeyahay, halkuu wadadee buu socdaa? Bal daawadayaasha.
Aad baa umahadsan tahay walaalkay. Haddaan taariikhda kooban xariirin dul maro, waxaan dhashay horta 1998-dii. Waxaan ku dhashay tuulo magaalada Jigjiga agagaarkeyga ah oo xagga Kaaramardha ah. Waxaan dugsiga waxbarashada waxaan ka bilaabay magaalada Jigjiga. Dugsigayga hoose dhexe aan kusoo qaatay dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal. Dugsi sare waxaan ku qaatay ilaa hadda dhigtaa waa dugsiga high schoolka ama Jigjiga Secondary Preparatory School. Hal hibadeydu waa qoraa, maxaan dhahaa, dhanka suugaanta ah. Waxaan maaragtay waan gabayada iyo maaragtay maasooyinka jacburka ah qaybaheeda kala duwan ayaa markaas sameeya.
Waa tahay.
Maaragtay dee kolley intaasoo taariikhda kooban bulshada kala wadaagi lahaa kuna soo koobi lahaa.
Waa hagaag, intaasi waa taariikhda goobnayd ee hal abuur Xamse Sheekh Cabdila, Xamse Sheekh Cabdi aan idhaahde. Waa hagaag, waa yahay Xamsow. Daawadayaal badan oo halkani naga daawanaya waxay leeyihin: "Talow Xamse caawa muxuu soo bandhigi doonaa? Talow maansooyinkiisu dhinacee bay u badan yihiin?" Adiga bal ilaa goorma ayaad bilowday inaad curiso maansooyinka, islamarkaana adoo ka hadlay dareenka bulshada?
Horta bismillah. Horta su-aasha haddaan ka jawaabo ahayd dhankey hal abuuristaad u badan tahay, horta ani dhanka jacaylka u badan tahay marka loo eego.
Waa tahay. Waa hagaag.
Marka dee kolley waxaan bilaabay ama isku arkay 2018-kii tiris taariikheedka Yurubka, taasoo markaa aan dhiganayay dugsiga hoose dhexe.
Waa tahay.
Marka hadda dee kolley ninba waxbaa ka hadashay la yidhi.
Waa hagaag, aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdixakiinow, ani dhanka jacaylka iyo baan u badanahay dee kolley.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka laga maari waayana Dhanka bulshada iyaan jaleecaa.
Waa tahay. Ayaad markaas yara jaleecdaa. Waa tahay.
Saa sheegtay.
Markaasi dhinaca jacaylka, markayga jacayl aad soo hadal qaado, dhalinyaro fara badan oo shaashada nagala socotaay waxay leeyihiin markiiba talow ma dare aniga dareen igu jiro ka hadli doonaa Xamse. Kulley dareenadii bulshada iyo dhalinyarada qaybaheedii kala duwanaa ee kala dhex mariyey iyo marka jacayl la yidhahda de kolley meelo fara badan baa ayaa laga dareen hadlaa.
Meelo fara badan. Sax.
Dad badan fara badan waxaa jirta maanso ka turjumaysa oo adigu diyaarisay, taabanaysa qof si gooni u taabanaysa. Markaa ma la odhan karaa markaasi adiga laftigaaga ayaa dhinaca jacaylada la noolba?
Waa saa sheegtay.
Waa tahay.
Horta dee dhanka jacaylka marka loo eego hadda, ninku horta an lahaantayda ma sidii ugu horreysay ka sameeyey ama sidii ugu horreysay sameeyey jacayl bay ahaayeen.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaana ammaan badna way ahayd.
Waa gartay.
Waxa haddaan wax yar idin soo qabto oon kasoo xasuusto, waxay ahayd cirka sidii dhebigaad u dhiibsan taho, dhaliiliyaadaan lahayn kala dhantaalnaane, dheeldheeliyaadaan lahayn dhinacu leeliice.
Waa tahay. Waa tahay.
Oo hadda aan inii wadaba.
Waa tahay.
Markaa taas bay ahayd.
Dhaliil iyo adaan lahayn kala dhantaalnaane.
Kolley taalnaane.
Waa tahay. Waa hagaag. Kolley waxaan rajaynaa maasadaasi inay xambaarsan tahay qisadii jacayl wadayaasha dhan. Waa hagaag. Waa tahay.
Odhan kartaa.
Xamse, waynu u gudageli doonaa bal caawa iyo waxaad bulshada halkan igu hayso, hadday noqoto dhinacii jacaylka iyo bahdii jacaylka iyaguna halkan naga daawanaya, oo caawa ay fursad u tahayba Xamse isaga laftigiisu maansooyinkiisu xagga jacaylka u badan yihiin, oo isaga laftigiisu xagga jacaylka u badan, casaankiina wayna garab yaallaan.
Aad u weyn calaamadiisii waaya.
Waa tahay. Waa tahay. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahay Xamse inaanu soo qabano maansada ugu horeysa ee daawadayaasha. Maanse waxaa jirta Dheelmad adigu magac dartay. Bal horta marka hore maansadaasi Dheelmad maxay ka turjumaysaa, maxayse ka hadlaysaa?
Waa saas sheegtay. Horta waxa maasadan Dheelmad la yidhaahdo waxay ka turjumaysaa hadda waqtigan aan ku jirno iyo dhalinyarada hadda taagan iyo dhaqankeenii ayay ka hadlaysaa.
Waa tahay.
Waxay ka hadlaysaa maasadan ay si dhab u taabanaysaa xaqiiqa ah dhalinyarta jirta oo dhaqankeenii iyo Soomaaliyeed garab martay, misana dhaqamo reer galbeeda daba ordaysa.
Waa tahay. Waa tahay. Daba ordaysa.
Kuwaasaan su'aalanaa oo leenahay, bal dhaqamada keeni dhigteene, kuwa dee waxaad ka helaysaa inay faa'iidada noo sheega haddaad ku qabtaan hanimaadna, haddii kale keeni iska kaalaya aad.
Waa tahay. Haddii kalena warku ha kala caddaadee yaad leedahay. Aad iyo aad kulliga waa maanse aad iyo aad xigmado xambaarsan oo guud ahaan dhalinyarada waqti xaadirkan soo jaan la jaan qaadaysa casrigan waqti xaadirkan markaasi ka hadlaysa.
Haya.
Bal intaynan maansadaasi u guda galin, maxaa imika haddii balan isbarbardhig ku sameyno dhaqanka waqti xaadirkan taagan iyo dhaqamadii hore ee Soomaalidu xeerka u lahaan jirtay ee la daba socon jiray, bal miisaanka haddaynu saarno markaasi kuwii culayska halkeebuu fuulaya talo?
Sax. Alla horta marka la fiiriyo labada dee hadda dhaqankan ma isma barsaa waan isbarbar dhigi karaa, iskuma wada dhawooba, waayo dhaqankeenii hore dee maaragtay aad iyo aad iyo hadda dhalinyarta dambe uga fogaatay.
Waa tahay. Waa tahay.
Dhaqankeenii hore asturnaan, sharaf iyo ku duugnayd labada dhinacba, dumar iyo gabdhaha, dumarka iyo raggaba markaas kolkaas.
Waa tahay. Iyo raggaba. Waa tahay.
Ya, laakiin hadda sanada de waxaa soo badanaya in maaragtay dhaqamo dad ama dalal shisheeye dad kale lahaayeen dee la daba roorayo oo mid surwaalkii.
Waa tahay. Oo lagaba tagayaba waqtigii hore iyo wixii markaasi caadii dhaqanka loo lahaa.
Waxaa dhacday maalin baa waxaa dhacday waxaan markaan dugsi dhexe dhiganayay, waxaa dhacday inaan kusoo labistay dharkii hidiya dhaqanka caadiga si baan sii soo labistay.
Waa tahay. Waaya.
Markaasaa la igu yiri, Allah, waxaan reer baadiyaha hadda suu labis yacni dhaqankeenii wuxuu yaa baa la yidhi waryaa kan lala yaabay.
Waayahay. Waa ninkaaga hadda hiddii dhaqankii soo xidhay ee markaasi yaa dib loola yaabay. Waa tahay.
Marka yacni waxa weeye keenii inta la dhaafay dee sharaftiisii iyo hubinaantiisii iyo gaadhaba dee in la isku caayo.
Waan gartay.
Markaas taas sababtaas ayaa igu dhalisay inaan maaragtay aan dee iyaga weydiiyo marka keenii handaayabe kan waxaad ku haysaa sheega ama keenii kusoo noqda ilaahay ya.
Waan gartay. Aad markaas adiguna aad ka samayso maanso. Sheega. Waa hagaag. Waa tahay Xamse, daawadayaashiinu u guda geli doonaa maansadaasi.
Sax.
Bal maansadaasi Dheelmad iyo welibana murtida iyo waxa ay xambaarsan tahay inaad aniga daawadayaashiina la wadaagtaa ayaanu jeclayn.
Maasadan insha Allah waan bilaabanaa. Waxay ku bilaabaysaa maasadani: Walle waa adduun isdhala rogay, dheelmado hayaamo, dhaqankeeni Soomaal dhintay oo la aasay. Dhalintii dadkaygow, dhaqamadan shisheeyeed keenii u dhigasaan muxuu dheef leeyahay? Ragow idilkiin isdhowra, inaad dhuubtaan surwaalka Inuu dhaco uu siibto.
Waa tahay.
Inaad xiirtaan dhafoorka. Horta maxaad ka dhaxasheen? Horta yaad ka dhaxasheen bay leedahay. Dhanka kale haweenow, inaad dhaaftaan xishoodka, inaad dhigtaan xijaabka, inaad kor u dhigtaan hugiina, inaad muujisaan dhexdiina, horta yaad ka dhaxasheen? Maxaad se u dhaliilaysaan qofkii hidihiisa dhowrta, qofkii noqon waaya dhaanraac, gaalada daba dhaslayn waaya?
Waa tahay.
Maxaad ugu wacdaan dhaandhaanka? Miyaydan dhiig lahayn? Miyaynan dhiig lahayn?
Waa tahay.
Miyuu dhagaxoobay maanku? Miyaynaan dhagxumo kaba baqayn?
Waa tahay.
Miyuu dheelmaday xuskii xumaanta ka dhiidhiyi lahaa dayar yahaynay dhoohani?
Waa tahay.
Ha yeeshee dhallinyarooy, anigu idinmaan dhaliilin, balse waa dhacdo jirto dhexdeennani taalla maanto dhugtay oon anu arkay.
Waa tahay.
Dhugtay dee waxaan arkay weeyaan, yani aragti weyn dhugtay oon anu arkay.
Dugti oon anigu arkay. Waa tahay. Waa hagaag. Waa tahay.
Dhibtu tani ma haatan ha bal dhibtu tani ma haatan, bal dheehoo u fiirso, haddaan dhabadan un hayno, haddaan isdhaami weyno, maxay dhaxlayaan berrito dhalinta imaani doonta? Hadal waan dhammaynaye, dhandhasadan dhambaaladan dhagihiina soo gaadhay, dhab dhab xaqiiqu soo taabtay.
Waa tahay.
Milgaheenno dhimanaya, sumcaddeenno dhooqowda, inaan dhowranaa xaq ma ahoon, dhaayaha ka fiirsanaaye.
Waa tahay.
Joojiya, joojiya dheer halowgan beenta. Laftii dhabarkee bulshadu waxaa tahay ka dhaqaaqaysay. Dheer halowga joojiya, dheer halowga beenta.
Dheelalowga beenta ah joojiya.
Yes, waxay leedahay dee dadka dhaqamada shee iska soo shidaalinaysaan, iska dhaafo, waa tanteeni tan ayna hurana baan leeyahay.
Waa tahay. Joojiya.
Haddaanan dee waxba idin ku hayn, faa'iida idin ku hayn, arkeenii baa
Waa tahay. Ayaa markaasi waa tahay.
iyaana mudan in markaan ku dhaqano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saasay leedahay.
Waa tahay. Kolley waa maanse aad iyo aad isla markaasi uga hadlaysa dhinaca dareenka ee bulshadii guud ahaanba dhaqanka waqti xaadirkan la joogo.
Sax.
Bal haddaynu eegno dhaqankaasi, inagoo weli dhaqanka ku guda jirna, inta badan Soomaalidu xeer iyo dhaqan bay lahaayeen. Hal abuurada iyo welibana bahda suugaanyahanka ee wax sameeya waxay lahaayeen sees ay ku socdaan iyaga laftigooda oo markaas ay kaga hadlayaan kolba dareenka bulshada.
Sax.
Markaasi bal adiga Xamse ahaan dhinaca dhaqanka maansooyinkaaga ma u badisaayo, ma kaga hadashaa bal dhinacaas?
Horta marka saa la sheego waa hawen dee su'aasha jawaabteedu.
Waa tahay. Waa tahay.
Kuwo badan oo waxaa jira dhaqan ka hadlaya, kana hadlaya maaragtay keenii hore quruxda iyo sharaftuu lahaa.
Waa tahay.
Way jiraan kuwo badan oo ka hadlaya, tan maaha iyo adoo ina way soo socotaa baan leenahay.
Waa tahay. Inagu
Hadba wixii aad aragto unbaad ka samaysaa.
ayaad ka sameynaysaa.
Markaad dareenka dhabta ah eed aragto unbaad laga sameeyaa inta badan.
Waa tahay.
Tanna waa tu dee maalmahanba yana odhanay sevenkan dambaba waa mid socota misena jirta, waana maaragtay dhacdo dee dadkeenii u bateen dhaqamo kale, dad yaabo kale shabahayaan.
Waa tahay. Waa tahay. Oo markaasi ay haa meelo kale sii shabahayaan.
Marka maasadan waxay leedahay dee way soo xakameynaysaa waxaas oo dhan, marka keenii bay ku soo laabta leedahay.
Dabcan. Haa. Nacam, dhulkiinii iyo dhaqankiinii iyo bal xaggan u soo noqdo oo casrigan wax taadirka la gaadhay iyo halkaad wax u wadaan warka ka keena.
Keenaan leeyahay.
Waa tahay.
Kiina dad baa kaaba ku horta mid baa faraya. Waxaan leeyahay haddaad dhaqankaaga ku fara adeegi weydo, kuna faani weydo, waa mushkilad.
Waa tahay. Waa tahay.
Quruxda waxay ku jirtaa inaad dhaqankaaga ku labisato, kuna faanto, hormarisana.
Waa tahay.
Waa inaad dadka kula tartanto dee, waa inaad dhaqankaaga hormariso mar waliba, inaad ka faantaa ma aha.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro waxaan leeyahay dhaqan had ka faanaysaan waa ceeba, kiina ku faana.
Waa tahay.
Fariinkaa maalinta ugu diray ayada.
Waa hagaag. Waa sax. Kolley haddiinu dhaqankii nidhaahno, kolley dee dhaqankii caawa haddiinu ka hadalno, meelo fara badan buu la xidhiidhayaa, waddooyin fara badan buu mari jiray, xeer buu lahaa.
Sax.
Aan marka qofkaasi isagoo qofka isagoo ka baxa xeerkaasi markaasi ciqaab gooni uu lahaan jiray. Bal imika aniga daawadayaasha haddaad wax naga xasuusiso ama se adaad wax ka xasuusato, bal dhaqamadii hore jiray iyo xeerarkii iyo weliba waddooyinka adkaa ee markaasi la soo mari jiray, maxaad ka xasuusataa?
Taa insha Allah taa waxaa jirta horta wax maasoon adoo ka xasuusta hadda ma jirto, laakiin nidaamkii loo dhaqmayay iyaa maaragtay jirto oo habday
Waa tahay. Nidaamkii haa dabcan, haddii guur noqoto, haddii habdhaqan noqoto, haddii dhalinyaradii waqtigaasi jirta hadday noqoto.
kolley horta dhalinyarta hadda, dhalinyarta waqtigaa jirtay waxay ahaan dhalinyar dee maaragtay dhaqankooga huwan kuna dhegan, Waxay raggu xidhan jireen laba go' cad.
Waa gartay. Laba go'cad.
Haa.
Waa tahay.
Aduu go' caddaan bayanaan ku sifayn, laakiin laba go' bay ahaayeen.
Waa gartay.
Waa caddaan go' midabkiisa ka hadli mayno.
Waa gartay.
Walow caddaanka inagu aan xidhano.
Waayahay.
Marka labadaa go' raggu midna way gundisan jireen, midna waxay jeeni qaar ayay ku samayn jireen oo saasay maaragtay u jeeni qaarin u jeeni qaarin jireen.
Ayay ku samaysan jireen. Ayaa markaasi waa gartay. Marka qayb ka mid a labiskay ahaan jirtay.
Marka waa qayb ka mid ah labiska ahaan jirtay.
Waan gartay.
Dumarku waxay xidhan jireen dee boqor iyo dhaale isku xidhan, subiiciyad mare la yidhaha weyn oo dee markaa wax cawradeeda aana ka muuqan ama jidhkeegan kore asturasa bay markaa xidhan jireen.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka intaasaan ka xasuustaa kana si maarata kolley dee haddaan ka sheekeysnaa halkan kuma soo koobi karno, laakiin intaasaan kusoo koobi lahaa.
Hagaag. Dabcan aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Bal waa yahay. Bal markan adigii daawadayaashan sukiin fasaxo, bal markan maxaad adigu gacanta uga haysaa ood usoo qaban lahayd? Maansida xigta daawadayaasha usoo qaban lahayd maxay noqon lahayd?
Maasadan xigta horta waxay ka hadlaysaa, waxaan maasadan waxaa la yidhahdaa daawashadan soo aan la wadaagay waxaa weeyaan cibaara la yidhahdaa.
Cibaaro.
Haa. Cibaaro yacni waxa weeyaan wax cashir way ka dhigan tahay, waa cashir lasoo maray weeyaan.
Waa tahay.
Ama qof ha soo maro ama bulsha si guud ha usoo wada marto, waa cashir lasoo maray weeyaan.
Laakiin waa cashir lasoo wada maray. Waa gartay.
Marka cibaaro waxay ka hadlaysaa ruux ama qof dhalinyar ah oo markaasi nolol hoose taagnaa, dadkii markaa la jiilka ahaana ay ka tegeen oo dee maaragtay ay dhaafeen.
Waa gartay. Oo
Kadib dadaal badan ka soko wiilkii dee maaragtay isna halkii gaadhay oo darajadii uu rabay ayuu gaadhay, marka uu guuleystay.
Yuu gaadhay. Waan gartay.
Marka waxay ka hadlaysaa sida guud, waxay leedahay un dee ha isdhiibine, mar iyo laba iyo saddexood guul daraysan duruuftuna way jirtaa dee kor.
Dabcan haa. Waa gartay. Markaas waxay ka hadlaysaa qofku hadaf markuu leeyahay dabcan inuuna markaas ka moraal jabin oo nacam ay noloshu ay leedahay dhibaatooyin fara badan iyo waxyaalo fara badan oo suukaa dhici waayo sad rabti kuu noqon waayo.
Yes, ha aad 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 Ha.
Waa gartay. Marka taasaas ka hadlaysaa.
Ha.
Waa hagaag. Bal maansadaasi anigii daawadayaasha inaad nala wadaagtaan jecleen.
Waxay leedahay maasadani cibaaro: cimrad male adduunyadu oo waa caqabad dhala aan loo cishqiyi karin. Waagii caddaadaa wuu cilmi badanyo, qof buu farxad ugu curtaa oo calaamad gaariyo u yahay astaan cad oo wanaagsan.
Waa tahay. Waa gartay.
Qofna waa uu cidhiidhiyo ciil iyo rafaad iyo cadhi iyo dhib joogtaa, deedna wuu cakirayaa waayahan cajiibkii cidhifyada markuu deeyey cidlo weeye madhanoo dadkii kaba carraabeen.
Waa tahay.
Isagoon calaacalin carabkana qaniinayn ma cageeye dow, isagoon calaancalin carabkana qaniinayn ma iscanaanta keligii, ma cageeye dawgii, ma cageeye dawgii, isagoon celinayn ilmada caqliga ma weydiiyey caynkeebaan dunidan reereen ugu caweeyaa,
Waa gartay.
caynkeebaan dunidan raanrayn ugu caweeyaa, caynkeebaan sidee baan farxad ugu dul helaa ka hadlaysa iyo leedahay markaa.
Raanrayn ugu caweeyaa. Waan gartay. Nacam haa, caynkiibaan dunida reynreyn ugu caweeyaa.
Reereen ugu caweeyaa.
Aad iyo aad.
Caynkiisii horeetaba muun ahayn qof caasiye, caadil buu xasuusto calaacalaha hoorsaday, caawimaadna u biday.
Waan gartay.
Cod dheer markuu ugu cawday eebbaha, cod dheer markuu ugu cawday eebbaha, ducadiisi laguma celin, codsigiisi la ajiib oo madowgii uu ku caydh qaaday cidhif looga daar nuur, cidhif looga daar nuur.
Looga daar. Waa gartay.
Deetana ka caymade kuf oo ka sii carar cidladii uu taagnaa, cadceediyo hanfiga iyo kulka cadceediyo hanfiga iyo kulaylku horey ugu soo cuneen.
Waa gartay.
Cishooyin dabadeed caanba noqonkii duruufuhu ay ciileen, cadaan iyo madowguba macas, cadaanka iyo madowguba macale, cadaan iyo madowguba ma casuuban keligii.
Waa gartay.
Markaa maasadan kolley waxay ka hadlaysaa intaas dabcan intaas iyadu ka hadlaysaa, dee waxay leedahay nin.
Dabcan. Aad iyo aad. Kolley waxay waa maaso dabcan markaasi aad u dhiirigelinaysa qof walbo hadaf leh.
Sax.
Markaasna ka turjumaysa qofku inuuna markaasi una ka handhicin, qofku markuu han leeyahay inuuna ka handhicin, markaasi uu kusii socdo.
Sax.
Bal waayahay, haddii aynu eegno Xamse, haddii aynu bal dhinaca guusha iyo maansadani tixda maansadani waddada ay marayso haddaynu yar daba marno, bal qofku inuu markaasi uu wax ku celceliyo uuna markaasi ka niyad jabin, markaasi uu markaas ku celceliyo waxyaalaha ka dhaxli kara maxay noqon karaysaa?
Kolley horta waxa weeyaan waxaad markaad hal iyo laba markuu wax kaa khaldamo, waxan kaa khaldamay sababtu kaaga khaldamay markaa isweydiiso, runaantii xalkeedii waa keenaysaa.
Waan gartay.
Dhib kasta ama caqabad kasta oo kusoo qabato furaheedii bay wadataa.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Kol iyo laba iyo saddex haddaad guuldaraysato, mar baad guuleysanaysaa.
Aad iyo aad.
Markaasina waxaad ka dhaxashaa midhahaad ka guran karta, dee waa guul kolley.
Aad iyo aad.
Markaad masaas waxaad kale waxay inoo sawiraysaa dadaal, dadaal, dadaal badan. Dee kolley waxaa xigoon waa faa'iido.
Ma wixii xigii dabcan.
Marka guushii inbay ka hadlaysaa qofku sababa khaldan guuleysan.
Waan gartay. Bal haddaynu eegno guushii guuldarrada laftigooda, marka maxaa farqiga u dhexeeya, ma noqon karaya nacam wadooyinka loo kala mari karayo?
Nin walbaba horta adduunka maaragtay waxaa jirta qof waliba wadada u maro iyuunbaa maaragtay uunbaa guul la horseedi karta, guul darrana waa horseedi karta. Mid kale, qofku waa inuu yeesho go'aan, macnaheeda ka go'naansho waxaan markuu qabanayo.
Waan gartay.
Waa inuu aaminsan yahay inuu ku guuleysanayo hadduu sideedu u maro.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay oo dee wadooyinka loo maro iyuunbaa maaragtay ninba wadooyinka u maro baa dee u sahli karta qofka inuu guul daraysto iyo inuu guuleysto.
Guuldareysan.
Marka labada waxa udhexeeya waxa weeyaan hadba wadadaad raacdo unbay ku xidhan tahay, sida khaldan ama ta khaldan ama ta wanaagsan.
Aad iyo aad.
Hadaad ta saxan qaadana kolley dee waad guuleysanaysaa.
Waan gartay.
Hadaad ta tii kale halkay kala may noqon.
Tii kale aad qaadana markaas waxay noqonaysaa Waa gartay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Xamse.
Marka guul noqonaysa.
Bal markan haddaynu eegno dhinaca maansooyinkaaga jacburta ah, mid waxaa jirta tajka baas aad u bixisay.
Sax.
Maanso tajka baas magaceeda la yidhaahda baa jirta.
Way jirtaa aad.
Bal dabcan markaasi maansadaasi iyadu jacburka ee tajka baas macnaheeda maxay ka hadlaysaa talow? Jacbur marka la yidhaahdo waxyaala fara badan bay aadaa. Bal tani qaab noocee bay u hadlaysaa?
Horta maasadan tajka baas baa loo bixiyey. Waxay maaragtay maasadan ka hadlaysaa nin horta reer baadiye ah ama magaalooyin tuulooyinkan magaalada ka yar garab dhow aageyga ku nool.
Waa gartay. Waa gartay. Hagaag.
Waxay ka hadlaysaa ninkii isagoon taleefon ba aanan de garanaynin iyuunbay maaragtay kusoo dhacday inuu taleefon qaato.
Waa gartay. Kii marka shuqul telefoon wax ka garanayn.
Maba garanaynba. Yaa kusoo dhacday. Waxa sababta ku kaliftayna dee qof maaragtay marka isaga dadka ay wada socdeen soo qaatay marka taleefonka.
Aad iyo aad.
Ninkii wuu soo orday oo dee magaaladii buu yimid oo taleefonkiibuu iibsaday.
Waa gartay.
Taleefon yaroo inta badan dee tooshlo oo tigna ah iibsaday.
Waan gartay.
Deeto tignada uu iibsaday marka wuxuu haystay ama waxaa jiray gabadh markaa uu isagu jeclaa oo maaragtay markaa isku yar xaysiiniyo dee kolley nin xaalad jacayl ku jirahayo.
Waan gartay. Markaa nin xaalad jacayl ku jiro buu ahaaba. Hagaag.
Gabadhuu jeclaa markaa taleefonkaa soo qaadatay.
Waan gartay.
Isna wuu kasoo daba qaatay. Sidii iyadoo ku jirta muddo kadib bay gabadhii tagtay.
Ayuu markaasi waa gartay.
Kabacdi taleefon kale oo dee screen touchga kan ayuu soo iibsatay.
Dabcan haa, taleefanada dee waqtigan casriga ee markaasi Ee screen touchka la yidhaahde dusha laga isticmaalayo.
Wuxuu isku haa dee casriga la socotaa inantii. Dusha laga isticmaalayo ayay gabadhii soo iibsatay.
Waa gartay. Waayahay.
Gabadhii buu ku arkay kan. Markaasuu yidhi walle kaan inaad dhigto maadna inaad kaas kala soo qaato markaa iyuu leeyahay.
Waan gartay.
Markuu soo qaato kii baa dee si yaroo kedisa markuu soo qaata buu kii yaraa si yaroo kedis kaga jabaya. Marka wuxuu leeyahay tajka baas waxay markaa uga baxday dee intaan kan baase faraha laga wada raadinayay yaan macalkaygiiba tuurayba oo kaygiina dee kaasaan soo iibsado kii baan tuuray moogta.
Ayuu Waa gartay.
Marka macalkiina waan waayey. Dee gabadhii la leefalkee waan waayey haddana.
Iyadiina waa waaye.
Marka wuxuu leeyahay dee bulshaduu soo celinayaa ayuu leeyahay, dee maxaan taloon sameeyaa marka la taliya markaas ka wadaa jacbarkani.
Waan gartay.
Marka waxay leedahay marka hore telefoonkan tebinaya codkeennoo dhan tallaabadiis intaan qaaday talabatay maaha arooruun la soo toosay tukaan sowma soo aadin tukaan sowma soo aadin tooshle sow kamaba iibsan tigno loogu yeedhayo.
Waa tahay. Tooshale soo kamaba iibsan.
Tigno loogu yeedhayo.
Tigna loogu yeedhay. Waa tahay.
Marka yani isagii ma garanaya teleefonkii isagu tooshlu isagu yaqaano wax tignihiibuu dee ayuu meesha ku dhex arkay magaaladii isagoo tigna iyo waxa laga hadlaya mogta.
Waa gartay. Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka tooshle sow ma soo iibsan buu yidhi tigno loogu yeedhayo. Talo soo ma noqo talo tigno loo tajkas tooshle sow ma soo iibsan tigno loogu yeedhayo.
Waa gartay.
Tayadiisa maanan garanaya, yani isagu ma garanayn wuxuu leeyahay mogta.
Dabcan haa, tayadiisa iyo dee nacam waa hagaag.
Haa, qualitygiisa.
Waa tahay.
Tayadiisa maanan garanayne tuuladan ku noolaa talo layga soo siiyey ayuun baan tix raacayay.
Waa tahay.
Oo ahayd hadduu warka tabinayo,
Tabinayo.
intaad tirisa lacagtiisa toosuna soo qaado.
Waa gartay. Hadduu warka tabinayo.
Warka tabinayo dee waa efartii iyo intaad tirisa lacagtiisa Toosuna soo haba ka hadlin marka weeyaan.
Intaad tirisa lacagtiisa. Toosuna soo qaado. Waa gartay. Waa hagaag.
Marka waxa weeyaan intaad tirisa lacagtiisa toosuna soo qaado.
Waa tahay. Toosuna soo
Taladii ninkii qaatay tashigiisi maan diidin, toddobaad anoo haysta ku kaloo la taataabto.
Toddobaad anoo haysta.
Screen touch, screen touch loogu yeedhayo, screen ku kaloo la taataabto, screen touch loogu yeedhayo, soo screen touch loogu yeedhayo tii yareen jeclaa goorta soo ma soo taleefonka soo ma soo iibsan. Ya hadba taswiir iskama qaado.
Waa tahay. Hadba taswiir iskama qaado.
Hadba hadba Taswiir iskama qaado.
Waa gartay.
Marka wuxuu leeyahay taw iriyo soo rooray. Macnaa isagii baa soo hortay markuu kii ku wadana kii keenaa soo ku taw iriyo soo rooray, dukaankiina soo aaday, toddobaado dabadeed 10,000 oo lacagoon tunkayga ku xamaalay, tajkiisoo kumaan iibsan, talo sooma noqontayda.
Waa gartay. Taw idhiyo soo rooray. Talo Sooma noqontayda.
Talo sooma noqontayda. Dee kii baan soo iibsaday oo keedii ku lamida markaa soo iibsaday. Markaa waxay kasi ka dhex tarjumaysa aad ka dhex dareemi karno.
Waa gartay.
Gabadhu dad iska lacag leeyahay markaan dib iska soo gadanaysa, markaa isaguna uu xamaalayba kaa darteed si uu soo iibsaday.
Ayuu xamaalay.
Ayuu soo xamaasho dee 10,000 oo lacag ayuu soo shaqeeyay.
Waa tahay. Dhaqaalo aada u ballaaran soo siiyey.
Ha.
Waa gartay.
Laakiin maxay igu taallaa midkaan toosiya kadeedka midkaan toosiya kadeed u soo maray, taswiir anoon iskaga qaadin.
Waa tahay.
Tartiibso umaba siiban, muraayaddu sooma tuqadoobin, tuurisow mababa joogo.
Waa gartay.
Ya.
Muraayadda sow maba
Dee ayr buu siibto, muraayaddii baa tuqado, yacni way jajabtay oo diginto waa tuuris.
jajabtay. Waa gartay.
Muraayaddu sooma tuqadoobin, tuuris soomaba taagna buuri mogta.
Waa gartay.
Tajka baas intaan raadinayay, walee tooshlahayga waan waayey, walee tii yaraydna waan waayey, walee tignahayga waan waayey, haddee talaan idin bidee maxaa bulsho ila maxa haddee talaan idin bidee haa, maxaan talow sameeyaa bay leedahay markaa bulshooy.
Haddii talaan idin bidee. Haddii talaan idin bidee maxaa talo Aan sameeyaa.
Bidee maxaan talow sameeyaa?
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan dee ninka la taliyo weyn inaad tooshlaagii kusoo noqoto soo raadsato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaad maaragtay haddana dee toddobaadyo dabadeed xamaasho ood soo iibso labadaa markaa sidaa bay maaragtay.
Waa tahay. Hagaag.
Yunba taasi
Waa maanse run ahaantii aad iyo aad u xiiso badan, isla markaasna tajka baas dabcan ninkaasi markaasi taleefanka iyo taleefon tooshlo, taleefon tooshle buu yidhi oo tigno loogu yeedhay.
Teleefon soo Soo tooshle maba iibsan, tigna loogu yeedhayo moogta.
Waa gartay. Tigno loogu yeedhayo. Waa gartay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iska
Waa maase aad iyo aad aniga iyo waxaan rajeynaya daawadayaal badan halkan markaasi naga daawanaya aad iyo aad ay ugu bogeen.
Sax.
Bal waayahay. Hagaag Xamso, haddaynu bal eegno adiga taariikhdaada aanu daawadayaasha soo bandhignay sheegtay, bal haddaynu eegno adiga haldoornimadaada ama habka aad wax u curinayso ama hadday noqoto sidaad wax usoo diyaarinayso. Bal Xamse waxaan odhan karaynaa wuxuu leeyahay hiddo dhinaca hal abuurnimada.
Halabuurnimada. Horta taa waxaan leeyahay
Waa gartay.
Hiddo uma lihi horta.
Waa gartay.
Meel maaragtay dee familiga oon idhaahdo qofkaas tirin jiray Ha.
Ayaan ka galayaa. Waa gartay.
Ma jirto.
Waa gartay.
Markaa waxa weeyaan tii Ilaahay keenay weeyaan isku arkay.
Waa gartay, waa mid iyadu un dhalatay.
Waa mid iska dhalatay.
Oo rabbi keena. Aad iyo aad.
Marka lagema noqonaysaa.
Waa gartay. Bal ilaa goorma ayay ahayd markaad adigu dareentay, Xamse, inaad wax curin karayso oo aad wax hal abuuri karayso?
Horta waxay ahayd aduu 2006dii Ethiopian calendarka ayay ahayd. Inta badan waxaan samayn jiray anigiyo inta badan dadku markay kali yihiin ama heese isku yar mashquuliyaan ama waxba kale moogta.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Waxaan marka ani samayn jiray anoo iska heesayaanan heesihii caadigaan aan qaaday yuma arkay anoo iska hadlaya.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Waxaana maaragtay dee markaa ereya ani aan isku geegeenayo isla markaas iyaan ku heesayay ama maaragtay aan iska tirinayay.
Waxyaalaha aad markaasi aad iska hadaaqayso dabcan oo markaasi aad iyo aad.
Iyaan markaa odhan jiray.
Waa gartay.
Marka maalin maalmaha kamid a yaa waxaa dhacday inaan Facebooka gabadh ka ammaanay.
Waa gartay.
Markaasay igu tiri, "Walaal, ma abwaan baa tahay?" Markaasay, "Walaal, abwaano ma yihi mooyaan, intan meela ka timid."
Waa gartay.
Markaasaa waxaa kamid ah iminka ereyadaas haddaan soo xasuusta gabadhii: "Anfacay ilwaadey, ubaxiyo hirdooglaay, carafay udgooney, indha deeqa luulaay, arag raaxa badanay."
Waa tahay.
Marka waxaan ka sameynayay inta badan dee waad aragtay Facebook marka la galo, social media, sawiraan baa la isku diraa.
Aad iyo aad.
Sawirkii marka lasoo diro baa dee cajiib noqdo.
Aad iyo aad.
Kii baa ka tixraacay. Marka oga ereyadii marka igu horeysay aan sameeyey markaas ahayd, laakiin waqtigaan isidhi waad samayn kartaa. Hibadeedana ku kalsoonaaday inaan wax qoran aan bilaabay waxay 2018-kii.
18-kii.
Ayay noqotay European Calendar.
European Calendar. Waan gartay.
2018-kii bay noqotay oo adoo
Markaasaad markaa iska dareentay markaa inaad wax curin karayso, wax samayn karayso.
wax curin karo. Sax.
Intaa wixii ka dambeeyey markaasi shiraacan ba sii adkeysanaysa.
Ah, waan Kusii jira.
Waa gartay. Waa gartay, aad iyo aad. Waa tahay, bal haddiina kusii soconno Xamso, dhinaca maansooyinkaaga, bal daawadayaashu waxay ilaa imika isweydiinayaan, inay sugayaan Xamso waa kiilaha dhinaca jacaylkan u badanahay, maansooyinkaygu dhinaca jacaylkay u badan yihiin. Ilaa imika ma xagga dambe marsanaya dhinacii jacaylka muu soo wadaa? Bal marka dhinaca jacaylka inaynu u yar noqono oo bal dhinaca jacaylka aad soo qabato.
Dhinaca jacaylka.
Waa tahay.
Masha Allah, horta dhinaca dee waan Waxaan hayaa
Aad iyo aad. Maansada Dhiibsan dabcan.
Dhiibsan Bay la magac baxday.
Waan gartay.
Dhiibsan markaad ereyga aad sidaa u eegto, yani waxaad maaragtay malaysan kartaa ama markaas aad suuraysanaysaa waxaad geejisan oo dhiblaa dhaliilo oo ya waa la taaban kareen markaas Isku dhammaystiran oo isla dhinac walba weeyaan.
Waa tahay. Waa gartay. Markaas isku dhammaystiran. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gartay.
Marka waxay leedahay, marka waa gabay weyn Dhiibsan. Waxay leedahay: sidii dhebigii adaa u dhiibsoono, adaan dhaqankeniyo dhigin xijaabkiye, dhaliiliyo adaan lahayn kala dhantalnaane, dheel dheliyo adaan lahayn dhinacu licliice, dheeldheliyo adaan lahayn dhinacu licliice, sunniyahaagan sidaa loo dhigay qoran dhigag laga qadiye, dhabankaaga xaadale ayaa lala dhacayaye, timahaagan dheeri dhaafe dhabar ka gaadhaya, dhexdaadan taakada ah baan dhaxu ilaa weyne, dhexdaadan taakada ah baan dhaxo ilaa weyne, dhaqaaqaagay xarago dhinacee tahaye, anaa cagta meeshiyaad dhigilayd ayaan qodax ka dhowraye, oo roog casbaan ku dhiga dhabaadiyaad marileyde, intaa dhibiyo waxaan kula naca dhawaac ku soo gaadha, hayeeshee dhammaysay haddaan ujeedada ku dhiibo, dharaartan ku arkayen dhayaha ku saaray ayaa laysoo dhuftay yartaay dhankaagiye, oo lay dhex qaado xubnihii lay kala dhigaye.
Waa tahay.
Ayaa lay dhex qaado xubnihii lay kala dhigaye, jacaylkaaga igu dhaco dhammaan waaxyihii raacye, dhiigayga iyo isaga ku fiday dhuuxa lafaha hoosteeda, dhibkayguna waadoon ahayn dhelitiradayda.
Waa tahay.
Dhibkayguna waadoon ahayn dhelitirahayga, wadnahayga dhinaciisa midigayaan darma ku dhigaye, qalbi ku dhiiran baan ku qoray soo dhoweyntaadii.
Waa tahay.
Oo bildhalatiyo waxaad ila dhigan tahay dayaxa oo dheere, ubax dheelo waxaad tahay aan dhulba dhigi waaye, dhaldhalaalka midabkaagu waa sidii dhemantiya luulka, dhaldhalaalka midabkaagu waa sidii dhemantiya luulke, hurdo dhinac ma dhiga oo adan kaga dheelmadaye, dheeftiyo cunadaadan kaga dheeftiyo cunadaadan kaga dheelmadaye, udub dhaxaadkii naftiyo waxaa tahay dhidibadaydii, oo waxaan dhammaystiraanahay markaad joogto dhinacayga, oo waxaan dhammaystiraanahay markaad joogto dhinacayga. Dharaara weeyaanoo dunidu cimri dheer malahe, dhaxtaal baan ku nahayo arladan waynu dhaafanaye, Dhulkuna intuuni qurin qaali jacaylkay u dhuuji oo aqal kala ila dhisaan u qaadnay diinta dhabaheeda, aan ku dhiibo talaadoonu soo celiyo dhankaagiye, hadal waan dhameeye, jawaabtu dhankaaga weeyaan.
Waa tahay.
Marka intaas iyadu ka eg tahay.
Aad iyo aad. Han kuu dhiiba Taladan usoo celiyo dhankaage.
Jawaabtu dhankaaga weeyaan bale.
Hadal waan dhameeye, jawaabtu dhankaaga weeyaan.
Dee waxaad ka tiraahdo Ammaanay.
Aad iyo aad. Waa la isku soo dhamaystira gidigeeda.
Dee.
Marka jawaabta xaggii gabadhi la jirtaa?
Gabadhii weli niyo jawaabtii waa sugayaa.
Waa tahay, ilaa imika way maqan tahay. Oo Jawaabtii lama hayo.
Waa maqan. Jawaabtii lama hayo.
Aad iyo aad.
In lasoo inay dee markay tan maqashaan mara inay soo jawaab.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaasay
Waa tahay, aad iyo aad. Koley waa gabay aad iyo aad markaasi meelo fara badan taabanayo oo markaasi si dhaba u tibaaxaya markaasi meelo fara badan oo dareenka markaasi dhinaca dadka jecelada ah. Aad iyo aad markaasi dee jawaabtaasna gabadha waynu ka sugeynaa.
Waynu ka sugayna, waa idinla socodsiin ama la daawashaada.
Aad iyo aad, daawadayaasha waynu la socodsiin doonaa.
Aad, aad, aad.
Waa tahay. Hagaag, bal gobaygan aan ugu magac aad ugu magac dartay Dhiibsan, waa gobay markaasi meelo fara badan taabanaya, ka hadlaya. Marka inta badan maansooyinka aad jacaylka ka hadlayso ma gobay baad ku salaysaa mise maansooyin iyagoo ana waad tirisaa?
Horta iyagoo maansooyinan waan tiriyaa. Tan gabaygan waxay ku noqotay maalin baan habeen baa waxaa dhacday gabadhan waan soo arkay.
Aad iyo aad.
Anoo soo arkay markaa waxaa isiri qaabkeedu ugu sheegataa.
Waan gartay.
Ya anoo ku fikirayay qaabkaan ugu sheegan lahaa yaan markaa iska seexday. Waqti dambe markay tahay baa anoo jiifo baan iigu soo dhacay gabaygan.
Waa tahay. Adigoo jiifa?
Anoo jiifa iigu soo dhacday.
Waa gartay.
Waan u kacay dee, xilligii waan u kacay kana qorayba.
Waa gartay.
Markaa dee kolley wixii kani markay maqasho waxaan leeyahay dee haddaad kaalay ma kuleeyahay wax kala garan maayo ma jawaabtid.
Waa gartay.
Dee kolley jawaabta waaba haa malaha.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Lama mala xumaadee.
Waa gartay. Jawaabtu markaa haa bay noqonaysaa.
Waa sidaas dee.
Aad iyo aad. Waa tahay.
U gabinaye asoo.
Waa gartay.
Ha.
Bal jacaylka iyo adigu waa isku wanaagsan tihiin?
Aad.
Ma aad ba isku wanaagsan tihiin mise meel dhexaad kala maraysaa?
Horta imika niyo bilowgiisii baaba maaragtay yaa iska caqabad badnaa moogti.
Waa tahay.
Marka waxaan odhanaynaa weli caqabadihii jacaylka ima dhex taga taagana.
Waa tahay.
Inaan kasoo qaybo badan kasoo adkaaday iyo qaybo kaloo ku dhex jiro.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Jacaylka dhan waa iska garanaysaa nin adag inuu ka dhigaa biyo moogti.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan imika jacaylka waan ku dhex Bartankaa kala marana.
Marka bartamaha lagaga jira. Bartankaa la kala maraya.
War jacaylka lama dhamaan kara dee, badweyn maad ku dabaalan kara.
Waa tahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Markaasi waayahay, anaguna waxaan leenahay bal jacaylkaasi bartamaha lagaga jiro ilaa kheer ka dhigo. Aad iyo aad.
Waa soo duceeyey.
Inta markaasi jacayladooda la nool iyo inta markaasi ku hamile inay markaasi jacayladooda ay kaaga dhawaadaan iyo inta rajaysanaysaba waxaanu leenahay bal kheer Allah idinka dhigo.
Kheer Allah idinka dhigo.
Aad iyo aad.
Waan idin ducaynayna.
Hagaag, waayo bal Xamsan dhinaca maansooyinka iyo guubaabada iyo dhiirigelinta iyo bal dadka jacaylada iyo Kolba dareenka halkaasi la taagan yahay, maadaama Xamse bartan kaga jiro isagaa laga horsugaya.
Doodne.
Aad iyo aad.
Waa sidaas.
Waa tahay, hagaag. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay Xamse Sheekh Cabdi oo markaasi toddobaadkani marti inoogu ahaa barnaamijka. Bal hagaag, Xamse, haddiinu kusii socono maansooyinka kale aad daawadayaasha gacanta uga hayso, markan maxaa daawadayaasha usoo qaban lahayd?
Cabdi Xakiin Rijaal, saaxiibkay marna walaalkay qaaliga ah.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan halkan u hayaa horta muddooyinkan dambe, muddooyin dhexda ahayd waxaa jirtay inay qabyaaladda horta Soomaali waxaa riday waa qabyaalad.
Aad iyo aad.
Qabyaaladii baa maaragtay dee yaa labadii saaxiib baa kala geynaysa.
Aad iyo aad.
Labadii dee iska badaaba dadkii kale. Marka baashaa qabyaaladda ah yaan horta fahmi waayey kowdhe.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Qabyaaladda waa la sheeg sheegaa un.
Waa gartay.
Qabyaalad, qabyaalad. Marka anugu waxaan leeyahay, waxaan u hayaa maansaan qabyaaladii ku wareysanaya laftirkeeda.
Waa gartay.
Iyadii baan wada hadlanaayo.
Waa gartay.
Afar su-aalood oo dhowr aan weydiin doonaa saad. Marka afartaa su'aalood.
Waa gartay. Adigii markaa waxaa wada hadlay tii Qabyaaladahay.
Annaga qabyaaladii.
Marka Qabyaaladda, markaan qabyaaladda isku afgaran weyna, waxay wadatay mawduuceega.
Waa gartay. Waa gartay.
Yaan lahayd dadoolka iska joogso.
Waayahay.
Bulshada markaa inta dambe aan kula hadlayaa bulshada.
Oo bulshadii baa markaas lagu midaynaya oo laleeyahay.
Bulshadii baa laleeyahay.
Bal taa aynu iska dhex saarno. In badan bayna soo burburisay na soo. Waa gartay. Waayo, bal maansadu maxay ku bilaabmaysaa wejigeeda?
Maansadu wejigeega waxay ku bilaabmaysaa, magacayga horta waa maxay oo qabyaaladii maxaa tahay weyn?
Qabyaaladii maxaa tahay?
maxaa tahay waa su'aal.
Waa gartay.
Oo iyadii baan dee qabyaalada waa adigan dadkii.
Iyadii baa markaas su-aal laga dhigay dabcan.
Iyadii baa su'aal laga dhigo, waxaa Qabyaaladii maxaa tahay?
Qabyaaladii maxaa tahay? In la qeexay u baahan tahay markaa.
Qabyaaladii maxaa tahay? Waayo qaraabadaadu, qareenkaagu waa kuma, qoys ayaad wadaagtaan. Afartaas ayaan qabyaaladda weydiinaynaa.
Waa gartay.
Marka waa tan iyadu ka jawaabsana, waxay leedahay:
Waayahay.
Qabyaalad haddaan ahay, qowlkaad haddeer dhahaysay jawaabtiisa iga qabo, qoraal ku samayso hoy, yaana kaa fakan weeyaan.
Waa ta qoraal ku salaysa.
Qoraal ku samayso hoy.
Waa gartay.
Intaas Soomaali isku qaylyi, qabiil qabiil isku layni, anaa qoryaha u dhiiba, qasnada ugu shuba rasaasta, ku qasbay inay istoogtaan, ku qasbay inay istoogtaan. Haddaan qaraabadada sheego, waa gaalkaa qaawaneye.
Waa tahay.
Soomaali kala qaybinteeda qasriga u fadhiga kursiga, markay qoobqaacdu yeedho kadibna qaxootiga qoraya. Yani waxaa jirta markay qabyaaladu markay qabyaalada dagaal yimaado, waa la kala fardhanayaa.
Yeedho, haa, dabcan wixii saameynta ay timaado.
Ha, saameyntii ay timaado.
Waa gartay.
Ma ogtahay? Hal kalena iga qabo, hal kalena iga qabo, qareenkaygu wuxuu yahay qoysii xigta wadaagnaa.
Waa tahay.
Waa qaanuun yaqaanka haddana qabyaalada casuuma, kadibna qorshaha ila dhiga kala qoqobnaanta Soomaal inaan sare usii qaado.
Waa tahay.
Yacni qof qaanuun yaqaan waxa weeye qof sharci yaqaana oo wixii nidaamkii garanaya, kiinii qabyaalada waxaan ahay iyo waxaan ka tala garanayay baa aniga ii garab siinaya marka.
Waa tahay. Oo wixii wadadii kala garanaya oo Waa gartay, aad iyo aad.
Ninkaasaa qareena oo dee ninkaas baan u jecelahay marka kale.
Kaasumaan markaas anuu xaggiisa ahay. Waa tahay.
Waxay markaas anaa la hadlay kule qabyaaladii haddaaba saas tahay.
Waayahay, marka adiga qabyaaladda isku jawaabay.
Marka waxaa
Marna waa adi, marna waa qabyaaladii. Waayahay.
Iyadoo marka iska soo warbixsan dhegeysta, waxay tidhi, yaan idhi, khasaaray oo khasaaray, qabyaalad halkaa ku joogso, bariiga halkaa ku qabo, anaa halkan kuu qotoma, ka qaaday dhagaxii wadada dadkayga qowda aad ku haysay.
Waayahay. Ka qaaday dhagaxii wadada Dadkayga qawdaad ku haysay.
wadada dadkayga qowda aad ku haysay. Dee kolley qabyaaladu waxay dhaliso waa istigaal iyo wixii.
Alla ilaah. Dabcan haa, waxaa kulli de waa xaalad kale.
Intii dartaa isku soo laysay waaban ka qoomameynayaa moogti.
Waa gartay.
Waxay leedahay: khasaaray oo khasaaray, qabyaalad halkaa ku joogso, bariiga halkaa ku qabo, anaa halkan kuu qotoma, ka qaaday dhagaxii wadada dadkayga qowda aad ku haysay.
Waa gartay.
Qabyaaladii intaasaan idigu jawaabanaa. Inta dambe bulshada markaa kula hadlanaa.
Waa gartay.
Waxaa leeyahay: bulshada qudhayda iyo dhammaan bahdii qabyaaladeed, waxaan ka sidaa qayladhaane, qunyar dhagaha isiiya, quluubtiinana furfura, qumaatina ii dhegeysta. Qurun weeyaan qabyaalad, xashiishiya qashinka weeye, qolada shaydaanka weeye, dacarta qadhaadhka badan qofkii arkabaa garane, qabyaalad dhigeeda weeye.
Qabyaalad.
Dhigeeda weeye.
Waa gartay.
Bulshooy, miyaynaan qalbi sugan lahayn? Miyaynaan qalbi sugan lahayn? Qalad badan waan galnee, miyaynaan qaadan karin? Waataan kala qaybsanee, Soomaalaay kala qaxnee, qabyaalad ina kala dishee, xeryaha inagu qabirtay, ma tigtoora qaasaa Soomaalaha inoo qora? Qiimo darradu waa maxay?
Waa gartay.
Qaabkeen u noolnahay?
Qaabkeen u nool?
Qaabkeen u noolnahay bale.
Waa gartay.
Marka xalku waxa weeyaan inaan sida inta dambe ku cad inaan sameyno weeyaan.
Waa gartay.
Qabyaaladu waa quful moogta. Marka waxaa inaan qufulkaa inagu xidhan dee intaan fureyna helno inaan jebino.
Meesha markaas La iska furo bahasha gedigeedaba.
iska furno Marka
Marka xorriyadda la wada galo. Waa gartay.
Danta guud ee laga wada taliyaa leeyahay.
Danta gudaha laga midaysnaado.
Aad iyo aad, haa.
Waa gartay.
Qufulkan dhexdeena yaalee bulshay qabyaalada ahaa, intaan gebi ahaanba qaadno, badaha ma ku soo qubnaa? Intaan isqabsano gamcaha, qafaar ma u toobadkeennaa? Qafaar ma u toobadkeennaa? Qaafleyda maansada waxba yayna qaadine, qafuuroo wallahayow, qarannimada Soomaal qabanay tiirkeede, adna noo qotomiyo.
Waa tahay.
Qarnigan qaybtiisii horee tagtay, qaabkay u eekayd Soomaal qiimahay lahayd, qahar qahar mar labaadna sii.
Soomaali qiimahay lahayd.
Soomaal qiimahay lahayd, qahar mar labaadna sii.
Mar labaadna sii. Alla ilaah.
Marka waa Aamiin baan leenahay dee.
Waa duca.
Marka Ilaahay sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaali lahayd mar labaad haynoo soo celiyo.
Aamiin, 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 aamiin. Waa tahay. Aamiin, aamiin.
Qabyaaladii waxay tahay soo aragnay ee idin soo qeexay.
Dabcan.
Marka waxay leedahay dee ducay kusoo gabagabaysa ugu dambeyntii.
Ugu dambeyntii markaasi ducay kusoo gabagaboweysay. Waa gartay. Dabcan waa maanso markaas iyadu wallahi maraysa Qiso ama isla markaasna marxalad lagu guda jiro.
Sax.
Markaasi Soomaali meel walba ay joogtana waxaanu leenahay qabyaalada ha laga weynaado dabcan ilaah kuwii dabcan hala midaysnaado oo kulley qabyaalada haddii wax qabanayso intaasoo dhan bay markaas Soomaali kala qaadqaaday.
Qabyaaladda ka weynaadaan leenahay yaa loo ilbixin, yaa laga ilbaxo. Alla midaysnaado. Intaasoo dhan soo jira.
Markaasi danta guud ha laga midaysnaado oo aad iyo aad waa yahay. Intaasi haddaynu kaga soo laabano bal maansadaasi eed adiga qabyaalada ku wada sheekaysateen isla markaana waxyaalo badan isku weydiiseen.
Sax. Ah, agag.
Dabcan daawadayaal badan oo markaasi halkani iyo guud ahaan dunida daafeeda naga daawanaya markaasi laga yaaba inay maansadani aad u qiiro gelisay isla markaana ay aad ugu riyaaqeen.
Sax.
Daawadayaal badan baa laga yaabaa inay markaasi maansadaas ay inta qaataan fikir iyaga ku jira markaasi intuu ka baxo fikir fiican uu soo galaa.
Aad.
Waa tahay, bal markan haddaynu maansadaasi kaga imano waxaynu soo gaadhnay qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka.
Sax. Sax.
Bal markan maansada aan anigu gacantayda ku hayo, maansadan aad ugu magac dartay Bob.
Sax.
Bal maansadan Bob iyada laftigeedu maxay ka hadlaysaa? Maxay ku salaysan tahay maansada Bob aad ugu magac dartay?
Maasadan
Bal iyada laftigeeda taasi markaa maxay ka hadlaysaa baan odhan karaynaa?
Maasadan Boob waxay ka hadlaysaa horta waa iyadu waa dhacdo Boob baan ugu magac daro oo waxa xoog loogu kala qaadanaya moogta.
Waaya, magaca Bob baad ugu magac dartay. Waa gartay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maasadan waxay ka hadlaysaa qiso dhaba oo jirta haddana taagan deegaanada Soomaalida ka taagan meel kasta Soomaali joogto.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Iyo horta waxaa soo badanaya samanadan dambe raggii odayaashii waaweynaa iyo maaragtay dee dumarkii hablihii yaryaraa ee giyaankii hadda kici lahaa lacag intay keenaan uun moogta aadanaya cirbaa lasii gelinayo.
Waa gartay. Markaasi darfaha lasii gelinayo. Waa gartay.
Kii dhalinyarka ahaa ee maaragtay waqtigaa isku diyaarinaya inuu guursado dee isagiina waa tanba dee maaragtay gidigiisii markaa dee markaad maanta imika anoo dhowr iyo toban adoo laga yaabaa 3 sano waxaan gabadhana soo sheegsanayay oo intuu mid qurbaha ka yimaado doolarkii baasaa ku furo dee raacda xagee jacaylkay ku doonaya xaguu yahay ma layga boobin, waa layga boobin.
Waqtigu markaas. Waa gartay. Waa gidigiisa markaas waa laga awood badanaya. Waayahay. Waa tahay. Waa aad iyo aad. Markaasi aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ma odhan karnaa dumarka laftigooda markaas waxay ahmiyadda siiyaan dhinaca jeebka?
Waa jeebka aada weyn way ku jirtaa, waayo maasadan wiil baa horta ii sheekeeyey say ku timid qiso weeyaan.
Waa tahay. Waa waan gartay.
Wiilku gabadha adoo 2 sano ay wada socdeen. Kadib reerkan inta badan waad iska garanaysaa dee dadku markay xigto xigto yihiin mid qurbaha ugu maqnaa marka ayaa soo degay.
Waa gartay.
Kadib reerkii baa yidhi gabadha ayaa yidhi alla ina hebelkaa soo degaya gabadhiina ha siinana.
Waa gartay. Waa gartay.
Gabadhii reerkii baa la wada hadlay iyagoon gabadhiina la su'aalin, waa la isku tegey, waa la bixiyey gabadhii dhamaatayba.
Waa la dhameeyey xaajadii.
Dee kiina doolarkii buu la soo degay.
Waa gartay.
Kani waa kane yaa dee markiisii horeba jeebkaa xiilayo
Kana markaa dollar iyo wuxuu hayay ma jirto, laakiin jacayl buu meesha ku wadaa.
haadi jacayl ku wadaa.
Waa gartay.
Muxuu hees baa hore soo tiri muxuu loof baran taraa moogta markaa loofkii fadhaa buu keenayay.
Waaya. Waa tahay. Waayahay.
Markaa saasaa dee miskiinka lagaga boobay.
Waa gartay.
Marka markuu sameeyey baan anna
Marka ma boob baa markaa adna halkaasaad boob ka soo samaysay.
halkaasaan ka soo sameeyey.
Waa gartay.
Saasay ku timid.
Waayahay. Bal noo guda gal hadda maansada.
Waxay leedahay maasadan waxay ku bilaabaysaa: bogga hore salaan aan ka dhowray boodh oo laysku baanan karo iga guddoomo boqortooyo leedahay moogta. Barhka kale waxaan hidhabaaq u dirayaa odayada bidaarta leh ee boqolyagoo jira intay timaha beertaan bacal lacaga keenaan barbaartii yaraydee hadda uun bug soo tidhi ee isbeegsan lahayd kala boobayow balboos dhaha idinku guurka. Yacni waxa weeyaan idinku halkaa idinku naga qabtaan leeyahay dee lacagtan iyo timahan aad soo beeranaysaan dhalinyarta iska dhigaysaan balboos dhaha idinku guurka ay leedahay moogta.
Waa tahay, bal halkaa yar qabta. Waa tahay. Bal boos dhaha baa tiri. Aad iyo aad.
Ya raggii yaryaraa bilaahi bukaano siday yihiin barbaralaati bay u yaalaan sariirtii iska bulo loogu baaqayay oo ay ka wada baroortaan.
Aad iyo aad. Sariirtii iskaabule loogu baaqayay iyo ka wada barartaan.
Baaqayay ka wada baroortaan dee nimanka freshka yaree nafarka ahaa ku jira kawdhi.
Aad iyo aad. Dabcan.
Marka halkaasay maaragtay iska dhalinyartii yaryareyd ee maaragtay aad boobteen dee halkaasay barooranayaan le ahaa sariirtii iska bulo loogu baaqayay ayay ka wada baroortaan male moogtahay.
Ayay taasi maraysaa. Sariirtii ka wada dul ayay ka wada dul ooyayaan. Ayay ka ooyayaan. Waa gartay.
Barhka kale waxaan baaq yar aan u diri hablahan wada bilicda wacan ee dartood loo buseelayo.
Waa tahay.
Markaad isbarataan wiilka, markaad isbarataan wiilka, markaad bilowdaan xidhiidh, markuu hasaawuhu ballaadho, markuu guur kuu soo bandhigo, Bukaan jeebkuna ka yahay, biliis ha ku xidhin walaal inuu bixiyo maal badan oo boqolaal boqolaal kun gaadhaya ama baraba sii dheer bay intaasay sane ku boqolaal kun gaadhaya ama baraba sii dheerba.
Oo boqolaal kun gaadhaya ama baraba sii dheer.
Ma markaa halkaa boqolaalkaa kun iyo waxa la iska bixinayo.
Waa tahay. Waa tahay.
Horta waxaa jirta tuulo adoo deegaanka magaalada deegaankeena ka tirsan oo xaggan gobolka Faafan, magaalada Qabri Bayax weeyaan baasho halkay sida fiican uga socoto.
Waa tahay. Waa tahay.
Boqolaalkaa kun halka lagu dhiibay dadka lagu baabayo waa halkaa ka weli bartaasi weeyaan.
Waa tahay. Bartaasi ka waa gartay.
Marka dadkaas maasada xaggaas ay maaragtay dee ka turjumaysa iyada.
Ayay markaasi ku socotaa aad iyo aad.
Haa, waxaan leenahay dee waa jacayl buu hayaa ka yar ha ku xidhin bukaan jeebkaa bukaane ya jeebku markuu waa ka xidhin ha ku xidhin dee lacag inuu bixiye ninka raac oo jacaylka tixgeli,
Waa gartay. Waan gartay. Waa gartay. Bal waayahay. Haddaynu jacaylka markaa tixgeli.
jacaylka tixgeli baan leenahay.
Bal haddaynu eegno Xamse, inoo ku guda jirnaa isla markaasi maansadaasi boob ee isla markaasi aad iyo aadka uga hadlaysa dareenka bulshada. Bal haddaynu markaan eegno dhinaca jacaylka, inta badan waxaa jirta sidaad hadda ka dhawaajisay da'yartu marka ay markaasi jacayl soo sameeyaan ay muddo badan ku soo naaloodaan, markaasi ay iyaga laftigoodii dantiina iska hayso, markaasi sidaasaa sheegaysa loogu soo dhex dhaco, waxyaalaha markaasi meesha ka dhex dhalan karaa ama lala kulmi kara maxay noqon karaysaa?
Sax. Sax. Ah, loo- sax. Dee inuu jacayl wax ku dhacayso qofka raggaa markaas inuu kow horta jacaylba ka aamin baxo, ka aamin baxo, gabadh dambana ka aamin baxo.
Gebigiisaba. Waa gartay.
Waxaa iman karta ama dhibaato ku keeni karta qof isaga markaa jecel kadib qisada ku dhacday dabadeed isaga gabadh baa jeclaan karta.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Gabadhaa jeclaatay ma aaminayo jacaylkayga.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Sababta ugu weyn dhibka ugu weyn ka yimaada waa taas. Waayo qofkii horey baa loo soo dhibaateeyey, horey baa loo soo dhaawacay.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan dee qofkii inuu iyadoo dhaba ka tahay oo problem soo odhanaya war adeertii kale halkay martaa baa ogaayay watan may moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka anigu aamin la'aan baa imanaysa horta haddii taas dhacdo inuu jacaylka laga aamin baxo oo hablihii laga aamin baxo yun baa taa imanaysa.
Aad iyo aad. Bal waayahay, haddiina dhinaca farxadda u noqono iyada laftigeeda, maadaama inta badan lamaanuhu ay yihiin kuwo markaasi farxad kala kasbada.
Sax.
Bal waayo qofka isagu la nool qofaan markaasi qofayna farxad isku soo baranin oo markaasi sidaa sheegtay ama sikadiisa doolarka u duldhigay, waxyaalaha ka dhalan kara farxaddii halkaa ma laga heli karaa iyo markaasi jacaylka iyo wixii markaasi dee la naawilayay ma ka dhalan karaysaa lacagta dhexdeeda?
Horta lacagtu waxa weeyaan intaa ma intaad lacagta haysato mise intaanay
Waa tahay. Waaya. Waaya.
ninka lacagta leh gabadha lacagta ku guursaday intay jeceshahay dee waa intuu lacagta leeyahay.
Waan gartay.
Hadhowtoole markuu isdhiibo dee na kala geyn weeyaan.
Waa ina kala wad.
Haade labadii ilaahay isgaarsiiye mooye dee markiisii hore waa lacag ay ku raacday dee taasna markay dhamaato hadhowtoolena waa ku kala lacag leh.
Waaya. Dabcan maadaama marka hore baad leedahay Waa gartay. Marka waxaa ka ahmiyad fiican baad leedahay qofka labada qof markaasi aan marka hore dhaqaale isku soo galay.
Wax ka aamin fiican qofka in aad waxa weeyaan qofka inaad jacayl qofkaad isku soo gashaan yun baan dee waad soo xasuusanaysaan dhibkii iyo rafaadkaas la soo marteen moogta.
Waa gartay. Waan gartay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka si ma fududa in si dheer laydiin soo dhex galo, ma fududa in maaragtay si yaro fudud aad ku kala tagtaan amisena khilaaf dhexdeeda ku yimaado.
Waan gartay.
Waayo gabadha waxay u soo dul qaadatay isagoo duruuf hayso, dantii hayso, aan riyaal hayn maxaa ya sidaan arkay waxaaba dhacda marmarka qaar inay gabdhuhu inta badan maaragtay dee ay caawiyaan buur marka isagoo ka dareemayso kale ay maaragtay qaar garab siiya baa jira oo aad iyo aad u fiican.
Waa gartay. Ah. Ay markaasi waa gartay.
Hablaha waxaan leenahay dee halkaasaa idinku ka haya kuwa
Halkaa idinka sii wada iyo meel ka sarreysa.
halkaa iyo gabad baa idiin rajeynayna.
Waa tahay.
Kuwa kalena waxaan leenahay lacagta wax ma tarteen kii laguu qoray hadduu lacag in loo lacag yeesho loogu talagalana waa kii haddii kalena dee jacayl dhabo qofku u hayo ha u dhaaf baan leenahay dee lacag iyo maal iyo wax ya.
Ah, kii haddii kalena waa Waa tahay. Bal haddaynu eegno dhinaca waxbarashada iyo dhiirigelinta gubaabada waxbarashada.
Sax.
Dhinaca bal ka hor dhalinyarada weli ma ka samaysay maansooyin ama sidoo kale gobayaad kaga turjumayso qofku inuu wax barto oo heer gaadho?
Way jirtaa. Waxaa jirtay maaragtay dugsi sare markaan hadda sanadkan ay ahayd yacni maansada hadda aan wada soo ka xumahay inaan soo qaaday laakiin ahayd waan sameeyey waa qayb ka mid ah maansooyinka.
Waan gartay. Laakiin waa waa qayb ka mid a maansooyinka aad diyaarisay adigu. Waan gartay.
Waxayna ka hadlaysaa oo diiradda saaraysaa Dhanka maaragtay macalimiinta iyo ardayda.
Waa gartay.
Waa waano, waa arday ayay waaninaysaa, waxayna u waaninaysaa sida ugu dambeeya macalinkiisa ama ustaadka markaas.
Waa gartay.
Waayo hadda dugsiyada sare waxaa kusoo biiray dhalinyar markaa fikir khaldan aaminsan, misena aan ixtiraamaynba macalin iyo qiimihiisa.
Aad iyo aad.
Aanan garanayn. Marka aan dee macalinkii wax barayay, macalinka haddaan laga dambeyn waxa kuma bari kara dee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anoo wax kugu dhigay haddaad soo gasho oo haddana markaa ku baxdo, yacni macalinkii waxaa ka dhimanaysaa mooraalkii uu hayay markaa inuu ardayga wax baro, wax ku barayo Taasaa markaa ka baxaysa.
Waa tahay. Markaas qofka ardayga wax ku barayay ayaa meesha ka baxaysa. Waan gartay.
Marka maasadaasi way jirtaa, waa sameeyey.
Waa tahay.
Inta badanna way jiraan laba iyo saddex noocaa ka hadlayay maasooyinkayga way ku jiraan aad.
Waan gartay. Hagaag. Waa tahay, waxaan soo gaadhnay qaybihii dambeeyey ee barnaamijka. Bal maansada xigta ee daawadayaashu soo qaban lahayd.
Waxaa weeyaan maase yar oo kooban oo ka hadlaysa hooyada.
Waa tahay. Waa gartay.
Horta Dhinaca hooyada.
Dhinaca hooyada laftigeeda. Hooyo waa lama horaan dabcan.
Aada u weyn. Lama dee hooyo horta ma soo koobi karno.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi hadal maaragtay maxaa hadhay looma maxaa anaa hadhay looma hadlin.
Maxaa hadhay Waa gartay.
Maxaa hadhay baa loo hadla. Way dee abwaano hore soo hooyada ka soo hadleen xaqa intii marka aniga igaga aadanayd ama intii aan maaragtay markaa aan ka odhan karayo dareenka hooyada Doorkayga ahayd.
Waa gartay. Doorkaaga ahayd. Waa gartay.
Nin baan ka leeyahay.
Yaad adiguna kasoo ciyaarto.
Ah, waa la waayay.
Waxaad leedahay anigu inta hooyooyuna iga hooya. Waa gartay, aad iyo aad.
Marka waxay ku bilaabaysaa: hooyoy macaaney, hooygii adduunkaay, hugiyo sharaftaydiyey, miyaan ku hilmaamayaa? Haraadkiyoonka, habaaskiyo ciidda, kulkiiyo hanfiga daran, maxay dartay kuu heemiyeen? Habeenkii maxaad la diba weyday? Hurdada dhinac dhigiba weyday?
Waa tahay.
Dharaartii hadhsan weyday, dharaartii hadhsan weyday. Markay gaajadu hayso, horaadka intaada siisay, hubaalan hubaalanowa, wiilkayga hanadoowa, maxaad hooye igu heestay? Maxaad hooye igu heestay bay dhahdaa, mogti?
Waa gartay.
Maxaad hadafkayga guusha inaan higsi toosan yeesho, inaan heer gaadho maanta, maxaad igu siisay hiilo?
Aad iyo aad.
Maxaad igu siisay hiilo?
Hiilo.
Haddaan nafta kuu hibeeyo, abaalkaagii hooyoy haaf ma soo celinayee, maalinta halista badanee qiyaame hooskiisa Ilaah ku siiyey.
Waa tahay.
Hilinkii siraad hilaac kugu mari raxiimo, jannadu hay kaaga yeel. Intaasay maasada ku soo kooban tahay. Kolley dee aamin baan leenahay, Ilaahay jannada guryaha uga deeraan leenahay.
Dabcan, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa intii markaa.
Aad iyo aad, waa maasar run ahaantii aad iyo aad markaasi hooyooyinka uga hadlaysa. Dee kolley hooyana waxa weeyaan Wax loo dhiga ma laha.
Hooyo wax loo dhiga malaha. Hooyo waa tii ka dambeysay jiritaankaaga.
Markaasi hooyo. Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan, waayo hooyo horta markaad yar tahayna dee maaragtay, way kula soo rafootay, kula soo kacdo, 9 bilood bay uurka kugu soostay.
Way kula soo kacaysa, way soo korinaysaa.
Dee to rafaad xanuun badan, maaragtay intaasoo sano inaas kusoo siinaysay.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Yani abaalkaaga hooyo maba gudi karno.
Way adag tahay taasi.
Murti iyo erey na laguma qeexi karo.
Aad iyo aad.
Marka bal intii aan ka oran karan markaa kasoo tiriyay filaya.
Ayaad markaa adiguna aad kasoo tirisay. Aad iyo aad. Bal waayahay Xamse, haddaynu eegno waxaa jira hal abuuro kale oo iyaguna markaasi doorkooga kasoo ciyaaray oo guud ahaan geyga Soomaalida caanka ah, Hadraawi iyo dhammaan dhigiisii. Bal adiga dabcan adiga hal abuuradaasi, hal abuurkiiba is leedahay alla ilahay hal abuurkaasi ama abwaankaasi halkuu gaadhaa taabatid?
Horta waxa weeyaan way jiraan horta abwaano badan oo geyga Soomaaliyada caanka ah, sana suugaantooda bulshada aada u saameysa.
Waa tahay.
Horta abwaanada ku hamiyo nin walba dee horta si aad meel u gaadho waa inaad meel yeelataa point.
Waa tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka rabto inaad meel gaadho, meeshaad ka dhaqaaqaysa iyo meeshaad u socoto waa inay kugu cabiran yihiin.
Aad iyo aad.
Marka kolley ani waxaan rajeynaya inaan ka gaadho insha Allah.
Aad iyo aad.
Hadraawi oo kale, Xasan Dhuxul Laab Saalax oo kale, Xasan Weersame, dee ma soo koobi karee.
Waa tahay. Waa tahay, halkii markaas iyo wadooyinkii mareen.
Waxaan Wadooyinkii mareen ayaan rajeynaya inaan marano insha Allah.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Waana ku hami weynahay.
Waan gartay. Waa yahay. Bal haddaynu eegno maansada u dambeysa ee daawadayaasha la wadaagayso Ood noo soo qabato, waxaynu soo gaadhnay qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka. Bal maansada u dambeeya maxay ka hadlaysaa? Bal noo guda gal.
Aad baad umahadsantahay walaalkay. Maasadani waxay ka hadlaysaa, saan hore usoo sheegay, inta badan waxa igu xidhan dhalinyarta, maadaama horta markaad hal abuur tahay sheekooyin badan baa kusoo gaadhaya iyo qisooyin badan oo lagaga sheekeeyo.
Waa tahay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa qofku kula wadaagaa jirta.
Dabcan.
Maasadan horta Haydaara la yidhaahdaa.
Haydaaro.
Haydaaro. Yani waxa weeyaan waa rafaad ama maaragtay ciil ama kadeedba iya ka dhigan tahay, wax qof saameyn kugu leh weeyaan Haydaaro.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan waxay ka hadlaysaa waa qisada tani. Marka qisadani ha waxay ku dhacday wiil aan markaa aan saaxiiba nahay.
Haydaaro. Waa tahay.
Wiilkaas maaragtay gabadha buu wada sheegeysan jireen ilaa muddo, waxaan waan usoo joogay maogtay. Marka gabadhii yaa maaragtay calaf, horta waa calaf ba jira.
Aad iyo aad.
Waxa jacaylku wuu jiraa, laakiin calaf baa haddana kasii daaweyn moogta.
Aad iyo aad, waa lasii kala jiraa.
Waa lasii kala jira daraja la kala
Waa tahay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkii saddex 2 sano iyo in ka badanba gabadhii lasoo sheekeysanay, lasoo soo shara xiriir kasoo dhexeeyey, yaa si kedisa marka calafku wiil kale ugu dooray. Wiilka isagana wuu calfan waayey.
Marka Way isdaba mareen.
Marka wuxuu leeyahay dee ma ilaabi karo buu leeyahay moogta.
Waa tahay.
Midda kale waxaa weeyaan qofka horta gabadhu maaragtay markeedii hore ama dhowaa dee waxa weeyaan wiilka siday ahayd ama waajibaadka jacaylka iyada kaga aadanaa ama siduu igu sheekeeyey iga maaragtay markaa uu igu warramayay iyada kamay soo bixin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay dee hadda iyadu waxaas oo dhan kugu samaysayba
Aad iyo aad.
dee waxay xagga dambe kaga hadli doonaa.
Waa tahay.
Dee adiguna tanoo kale, tanoo keliya maaha.
Waayahay.
Haweenkuy Kalena iska raadso.
Dumarku waa badan yahay. Dumarku waa badan yahay, dookhaaga raadso. Mar kale nasiibku xumaan maayo.
Markaa nasiibka xumaan maayo, haa.
Waa tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay leedahay: haddaad hadiyad naftaada hunay uga dhigtay heblaayo, macnii heblaayo waxay iga codsaday inaanan magaca markaa gabadha aanan kusoo sheegin.
Aad iyo aad. Marka
Marka waxay leedahay, heblaayo waa gabadh, markaa waa iska furi kartaa moogta, macnaheedu turjumayso.
Waa gartay, aad iyo aad, waa gartay.
Haddaad hadiyad naftaada hunay uga dhigtay heblaayo, halbuulaha dhiigga qaada, wadnaha ku habee hawleeya, wadnaha ku habee hawleeya, adigu ku haysay Cusmaana, adigu ku haysay Cusmaana, hantaaqda ka dhowr lahayd, hadal hantaaqda ka dhowr lahayd, hal mar quro ay diido, ay hiifto mar qura diido.
Heblaayo, Hal mar qura oo diido.
Ha, ay hiifto mar qura diido.
Waa tahay.
Ay hiifto mar qura diido. Yartaadu hibaysa ruuxda, yartaadu hanaysa maanka, yartaad dhigeedu hilmaamtay.
Waa tahay.
Yartaad dharaariya habeenka adigu u hamuunsanayd, yartaadu hilowdaye adiga iska kaa hantiday. Hadday herdido jacaylka, yani hadday laagtay ama herdi waxaa dhahaa wax saa iska tuurtay, haa.
Ee markaa ay dabcan ay diido kasoo istaagto.
Ama ay hal mar un qura un iska kedis moogtahay.
Aad iyo aad.
Hadday herdiday jacaylkii, kalsoonidaadii halaysay, hog weyn ku ridayba aastay, habaaskiya ciidda heedhe haleelay ugu dultuushay.
Waa tahay.
Yani waxa weeyaan Heedhe haleelay ugu dultuushay.
Habaaskii ciidda. Waa tahay.
Macni waxa weeyaan markaa qof sii degdeg weyn xataa in la asturo inuu jacaylkaaga lama seeray moogtahay.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Habaaskii ciidda heedhe haleelay ugu dultuushay. Ha yeeshee heedhe huuno, ha yeeshee heedhe huuno, markay kugu riday hadimo, intay iska tagtay hasaawe, hadeer wiil kale la joogtaa, had iyo jeer garab ku haysa, hooskay ku ladaana yahay, hooskay ku ladaana yahay, isaga harkiisa iyo walaal hareerihiisa uun maxaad nafta ugu halaagi, hurdiyo ugu diidi oonka, bacadka halista badan dharaartii ugu hayaami, haraadkiyo ugu dili balloonka.
Waa tahay. Waa tahay. Aad iyo aad.
Haraadkiyo ugu dili balloonka.
Ugu dili balloonka.
Hal kalena way jirtaaye, ha hilmaamina xasuuso laba isu han weynaa, hamigooduna guur ahaa.
Waa tahay.
Hamigooduna guur ahaa.
Aad iyo aad.
Hamigooduna guur ahaa.
Hamigooduna guur ahaa qudha isu huri jiray, calaf baa kala hadleeya, calaf Yani waxay sheegaysaa inay xataa hadday iyadoo xoonba iyadoon kaaga tegin inuu calaf haddana jiro calafkii kaa kaxeeyey.
Baa kala hadleeya. Waa tahay.
Marka waxay leedahay: haddaan halku dhaho walaalo wixii haddaan halku dhaho walaalo wixii hore hadeer ka kaalay, ha taagnaanin meeshii jabkii kugu haleelee intaad hore uga dhaqaaqdo.
Waa tahay. Waa tahay.
Habluu tani ma ahaate, habluu tani ma ahaate, Habluu tani ma ahaate, haldhaa dumar baa jirto.
Waa tahay. Waa gartay.
Hilaacda sidii iftiinko hiddaheeni wadato, xishoodkii hooyadeed, xaqiiqdii dhabu hagoogan.
Waa tahay. Hagaag.
Adiga kuga habi wanaagga, adiga kuga habi wanaaggii, mar kale haybteeda doon. Marka mar kale waxa weeyaan dee ku cesho.
Haybteeda doon oo ahaa dabcan haka haka istaagine.
Soo raadi oo haka istaagin.
Hadduu kaas ku daayey.
Haa, waxay rajo tiri ma lahayd.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan inaad maaragtay dee qofkii taas hadday tagtay, mar kale
Markaa mar kale nasiibka iyo meelaha dee la yar raadiyo wax.
Ha, aad iyo aad.
Waa tahay.
Cabdixakiino, hal mid hal in badan bulshadu soo dhageysatay.
Waa tahay.
In badan waxaad ii soo qabatay.
Waa gartay.
Kawdha marka bal xabad maanse, xabad yar, jacbur yar baan bulshada kasii tegi lahaa maadaama kasii dhammaanayo.
Waa tahay.
Waan
Bal marka waxaad leedahay marka ugu gabagabada waxaa leeyahay daawadayaasha.
moogta Wada Bal yaro qosla amaantana hablaha iska dulqaataan.
Waa bal dhinacii jacayladii iyo dhiirigelintii iyo hawlihii kale iyo markaan halkaa kaga imano, bal haddaan dhinaca iyo qosolka yar jaleecna baad leedahay.
Kawdha. Dee dumarkii baa garan waayey moogta. Markaan ammaanay tira waraaxay ama ereyada ma fahmayay, ereygii ugu quruxdaaba marka taad fahmi baa kugu ammaanay baa leeyahay moogta.
Waa tahay.
Inta badan dee waxyaaba aadka loo xiiseeyo.
Waa tahay.
Waxay leedahay: baxsanay can baa tahay, isku dhiijis baa tahay, bishimaha u roonoo anoo gaajada bestaya buuxinaya calooshayda.
Waa tahay. Anoo gaajada bestaya.
Buuxinaya dee calooshayda ya.
Waa gartay.
Waxaa inta badan dadka su'aal moogtahay.
Waa tahay.
Buuxinaya calooshayda. Barhka kale waxaa tahay babay casaadoo bislaaday dhinacoo isku wada bushuushuqay oo biyoobay gebigiiba.
Gebigiisoo biyoobay. Waa tahay.
Biyoobay dee intuu casaan bislaan dhaafay ya.
Waa gartay.
Uu biyoobay gebiga martay. Barhka kale waxaa tahay boqoradii kuleelkiyo qaji baal casaatiyo basbaasta duqustiyo sinjibiilka loo bogay ee baabiyo dureyga.
Waa tahay.
Halkaasna yani waxaan ka dheehanana inay xataa kaniin bay xaggaa ugu jirtaa mogta.
Aad iyo aad. Waa tahay. Waa tahay.
Sinjibiilku.
Sinjibiilka loo bogay.
Ah, sinjibiilka loo bogay ee baabiyo dureyga mogtahay.
baabiyo dureyga. Waa tahay.
Barhka kale waxaa tahay, barhka kale waxaad ii tahay barbilowga siduun basashuba dheriga u bislaan la'aanteed. Barhka kale waxaa tahay barhka kale waxaa tahay bilicdaada ku mataalay barbarooni dheer iyo barbarooni dheer iyo baradho la shiilo barabaro casaadeen.
Waa tahay. Barbarooni dheer iyo baradho la shiilo.
Barabaro casaadeen.
Barbara casaadeen.
Ah, barabaro casaadeen mogta. Marka waxay leedahay dee baradho marka caadiga cadaanka iyo marka saliidda lagu rido, marka saliidda lagu rido moogtahay.
Waa gartay. Hay. Waa aad iyo aad.
Ya, marka intaana maxaan leenahay?
Waa tahay.
Waxaan leenahay
Waa dabcan waa jacbir aad iyo aad u qosol badan. Waan rajeynayaa daawadayaal badan in markaasi inay aad iyo aad markaasi ay ugu bogeen. Bal waayahay, haddii aynu Xamso waxaynu soo gaadhnay qaybihii dambeeyey barnaamijka ama gabagabadii barnaamijka.
Sax.
Bal ugu dambeyntii hal abuur Xamse,
Sax.
welibana Xamse Dhiirana waa lagu raaciyaa. Waa tahay, aad iyo aad. Bal waayahay, ugu dambeyntii daawadayaasha halkan kaa daawanaya isla markaa caawa oo dhan soo daawanaya maansooyinkaaga iyo waxyaalaha sameysay, dabcan maxaad halkan uga soo jeedin lahayd oo aad markaasi halkan uga soo dardaar lahayd?
Horta waxaan kula dardaarmayaa dhammaan bulshooyinka qaaliga ah qeybaheeda kala duwan. Maaragtay dee maansooyinkayga qaar badan oo waxaa jirta bulshada. Waxaan leenahay annagu haddaan alabuurnahay bulshooy dee ma iskama samayne wax idinka markaa bulshada idinku dhex jira Ah, way ku sahlaysaa moogta inaad markaa wixii samayso.
Bulshadiin baa laga soo dhex qabtaa. Waa gartay. Waa tahay.
Marka waxaan leenahay kow horta qabyaaladda inaan iska ilaalino, waayo qabyaaladdu waa lidka qarannimo, waayo waxay maaragtay dee horaan ugu soo faa'iidi weyne.
Aad iyo aad.
Inaga dee intaalaya kowdhe. Dhanka kale dee waxaan leeyahay hadal badan kaasii kari maaye.
Waa tahay.
Waad salaamantii dhammaantiin. Waxaan halkaa looga faa'iidaysanaya chancekaa siisay
Aad iyo aad.
Naadigaan ka tirsanahay ee Haldoor no dee asxaabtaan u kala qaadqaadan si guud waxaan leeyahay bahda reer Haldoor waan idin salaamay.
Waa tahay.
Waxaa kaloo salaan marnaba aan iloobeyn bahda Naba TV, kameramaanada, maaragtay qeybaheeda kala duwan.
Aad iyo aad.
Adigoo Cabdi Rijaal ugu horeeya, aad iyo aad ku salaamayo.
Aad iyo aad aan kaa qaaday.
Waxaan leeyahay dee bulshada waxaan ku salaamayaa salaan maankii satriga laabteeda ka soo godo ka sarreysa dahab iyo lul dollar yaalla Maraykan.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa tahay.
Marka aad baad u salaamantii, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay hal abuur Xamse Sheekh Cabdi Xamse Dhiirane oo isagu marti noogu ahaa barnaamijka toddobaadkani. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay idina soo diyaariyey anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca kamarada waxaa gacan weyn ka geystay Bila Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Nimcaan Akhyaar. Dhinaca baahintu waa Injineer Nuurudiin. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamada hawada ku kulmi doono, aniyo akhyaarta Naba TV isku duuban waxaanu idinkaga tagaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nabsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqoteen nasiibka nasiibka ma kulanteen annaa mayska noolahay inantahay. Nabsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqoteen nasiibka nasiibka ma kulanteen annaa mayska noolahay inantahay. Muxuu nadeel kahaaruhu nadi aniga ila dhacay dhacay. Muxuu nadeel kahaaruhu nadi aniga ila dhacay dhacay. Unudubta haaruhu tarada inuujeen wanacaas kalgacalkuye muxuu igu negaa shalay shalay.